Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha ku xidhan Kaabe Technology and Language, waanu idin salaameynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idinku salaameynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada idil ahaantiin saaxiibada iyo waxaweyaan asxaabta sharafta badan, qiimaha sare leh ee nagu xidhan page-kayaga Kaabe Technology and Language. Soo dhowaada mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada mowduuca 65aad. Waxaan kusoo guda jirnay barashada luqadda Englishka qeybaheedii kala duwanaa. Waxaan kasoo hadalnay mowduucii ugu dambeeyey, topic about war, mowduuc ku saabsan waxa weeyaan dagaalka. Markaa qaab ayaan uga soo hadalnay. So mowduuceenan maantana wuxuu ku saabsan yahay dagaalka. Soo dhowaada mar kale mudanayaal iyo marwooyin. Meel kastaa naga daawanaysaan iyo xilli kastaana daawanaysaan, waxaanu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan waxa weeyaan noo channelka noo subscribe gareeya. Sidoo kale pageska Facebook, Instagram iyagana noo soo follow gareeya oo naga soo follow gareeya, noo soo like gareeya. Waa mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barashada luqadda Englishka. Waxaan bixinaa koorsooyin online courses ah oo ku saabsan luqadda Englishka oo iyaga iyo wada socda oo buugtoodii wata. Haddii aad ku ciilan tahay ama aad rabto inaad barato luqadda Englishka, waad nagu soo biiri kartaa. Sidoo kale halkan waxaan idinkula wadaagnaa mowduucyo kala duwan oo ku saabsan luqadda Englishka qeybaheeda kala duwan. So mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin soo dhaweynayaa ee kusoo dhawaada mowduuceena maanta. Magacaygu waa Sharmaarka Caraale Jaamac. Alaaba waxaan idinla socodsiiyaa barashada luqadda Englishka qeybaheeda kala duwan, qeybta dialogueska iyo how to speak English language, how to use English language level 1 ilaa iyo level 5, iyo how to work English language oo grammarkii, tenseskii iyo weliba active voice and passive voicekii isugu guda jira. Dhammaantood maadooyinkaas oo dhan waxaad ka baran kartaa channelkeena Kaabe Technology and Language. Sidoo kale waxaad ka baran doontaa barashada ITC-ga. Haddii aad xiiseynayso computer science, fadlan waxaweyan waad nagu soo biiri kartaa. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaa Facebook page Kaabe Technology and Language, Instagram Kaabe Technology and Language iyo YouTube channel Kaabe Technology and Language. Soo dhawaada mar kale. Mowduuceena caawa wuxuu ku saabsan yahay waa topic, mowduuc about ku saabsan war, dagaalka ku saabsan. Mowduuc horena waan kasoo hadalnay oo ku saabsan isagana dagaalka. Sidoo kale waxaan ku xijin doonaa iyadana nabadda ayaan ka hadli doonaa oo mowduuceena xiga uu noqon doonaa insha Allah. Waxaan ka codsanayaa intaanansan bilaabinin inaad waxa weeyaan mowduuca aad like garayso, asxaabtaada kalena aad la wadaagto. Fadlan asxaabtaada kalena u gudbi. Sidoo kale waxa weeyaan channelkan inoo subscribe garay, Facebook iyo Instagramna naga soo follow garay. Waa mahadsan tahay. Aan isla bilowno. There are two different wars: civil war and enemy war. The civil war is use of armed forces between two countries competing with each other to gain the control of land, river, island and so on. But civil war is an armed conflict between rival groups in a one country, in a one nation. War is a man-made disaster. It is a curse to the human because it is responsible for so much suffering which we can see around the world. The war always brings death and destruction. It makes business totally demolished. The war also destroy human life, infrastructure. When we fight, it means we beat down and punish cities. We fruitful fields into disaster. We cause scourge and severe famine with the nations. We also multiply widows and orphans. When we are human being, we must not resort to violence because violence begets a violence. We must always remember that nothing can be solved through a gun barrel, but everything can be solved through a negotiation and concessions. There are, waxaa jira, two different wars, laba dagaal oo kala duwan ayaa jira. There are, halka are baa ka maqan. There are, waxaa jira, two different wars, laba dagaal oo kala duwan ayaa jira, oo types of war, Qaybaha dagaalkuna waa laba uun. Marka qaybta koowaad maxaa la yidhahdaa? Civil war, dagaal sokeeye oo waxa weeyaan qaran dhexdiisa ka wada dhaca, iyo enemy war, dagaal shisheeye. Labadaas ayaa dagaalka loo qaybinaya. There are two types of waxa weeyaan two parties of war. Waxaa jira laba dagaal ayaa jira. Marka dagaal shisheeye oo waxa weeyaan laba dal ay isgalaan, iyo waxa weeyaan dagaal sokeeye oo waxa weeyaan hal dal gudihiisa ka dhaca, sida ay Soomaalidu hadoo kale isu laynayso, yacni waa civil war weeye. Marka there are, waxaa jira, different wars, laba dagaal oo kala duwan ayaa jira: civil war, dagaal sokeeye, and enemy war, iyo dagaal shisheeye. Enemy war, dagaal shisheeye. Enemy warkan ku bilaabaynaa. The enemy war, dagaalka shisheeye, is the use, waa kan loo isticmaalo, of armed forces, ciidamo hubaysan ama xoogag ciidana oo hubaysan, oo between, u dhexeeya, two countries, laba wadan u dhexeeya. Yacni laba wadan ayaa isgelaya, Soomaaliya iyo Ethiopia oo kale ayaa isgelaya. Marka between, u dhexeeya, two countries, laba wadan, oo competing, ku loolamaya, with each other, midba uu midka kale kula loolamayo, with each other, midba midka kale kula loolamayo, to gain, inuu hanto ama helo ama uu isagu waxa weeyaan ku guuleysto, yacni the control, maamulidda, of land, dhul la maamulayo, ama river la maamulayo, webi la maamulayo, island, ama waa la maamulayo jasiirad la maamulayo, and so on, iyo weliba wixii la mida. But, laakiinse, the civil war, dagaalka sokeeye, is an armed conflict, waxa weeyaan waa ciidamo khilaafaad, between, uu ka dhex dhaco, rival groups, kooxo iska soo horjeeda, oo waxa weeyaan conflict, uu khilaaf dhex maro. An armed conflict between rival groups waxa weeyaan waa ciidamo uu khilaaf ka dhex dhaco oo iska soo horjeeda oo in ku wada jira ama ka wada mid ah one nation, hal qaran ka wada mid ah ama hal dowlad ka wada mid ah, oo dowladda khilaaf uu ka dhex dhaco. Civil war, dagaalka sokeeye, is an armed conflict, waa waxa weeyaan waa khilaafaad, between, u dhexeeya, rival groups, kooxo iska soo horjeeda, rival, iska soo horjeeda, groups, kooxo, in a one nation, oo hal qaran ku wada jira. War, dagaalku, is, waxa weeye, man made disaster, waxa weeye waa masiibo aadamuhu uu sababo weeye. Marka waad ku qeexi kartaa marka lagu yidhahdo waa maxay dagaalku, waxaad dhihi kartaa war, dagaalku, is a man made disaster, waxa weeye waa masiibo, disaster waxa weeyaan masiibo uu aadamuhu uu sababo. It, isaga oo dagaalkaay, is a curse, wuxuu waxa weeyaan masiibo ku yahay, dhib wuxuu ku yahay, to the human kind, bini aadanka ayuu waxa weeyaan masiibo uu ku yahay. Because, maxaa yeelay, it, isaga oo dagaalkahi, is responsible, wuxuu mas-uul ka yahay, for so much suffering, dhibaatooyin aad iyo aad u daba dheeraada oo aan dhammaad lahayn ayuu ka mas-uul yahay, which, kuwaasoo, we, inagu, can see, aan ku aragno ama aan ka daalacno, aan ku aragno, around the world, adduunyada oo dhan ama agagaarka adduunyada aan ku aragno, daafaha dunida aan ku aragno, which, kaasoo, we can see, aan ku aragno, around the world, daafaha dunida. The war, dagaalku, always, badiyaaba, bring, wuxuu keenaa, death, dhimasho ayuu keenaa, destruction, iyo weliba waxa weeyaan burbur ayuu keenaa, displacement, wuxuu keenaa waxa weeyaan barakac ayuu keenaa, and lack of basic needs, oo iyo in la waayo waxyaabihii nolosha basic-ka u ahaa. Marka wuxuu keenaa death, dhimasho ayuu keenaa, destruction, burbur ayuu keenaa, displacement, barakac ayuu keenaa, iyo wixii la mid a. It, isaga oo dagaalkaahi, make, wuxuu ka dhigaa, business, ganacsiga, totally, gebi ahaantiisaba, demolished, mid burburay oo baaba'ay ayuu ka dhigaa, oo aan waxa weeyaan shaqaynaynin, demolished, baaba'ay oo burburay. The war, dagaalku, always, badiyaaba, destroys, wuxuu burburiyaa oo baabi'iyaa, meesha ka saaraa, human life, nolosha biniaadanka ayuu baabi'iyaa. Muxuu baabi'iyaa oo kale? Infrastructure, kaabayaasha dhaqaale ayuu baabi'iyaa dagaalku. The war, dagaalku, always also, sidoo kale, destroy, wuxuu burburiyaa oo baabi'iyaa, human life, nolosha biniaadanka, infrastructure, kaabayaasha dhaqaale ayuu baabi'iyaa. When, marka, we, inagu, fight, aynu dirirno ama aynu dagaalano, it means, macnaheedu waxa weeye, we, inagu, beat down, inaan dhulka ku jiidno, islamarkaana burns, aynu gubno, cities, magaalooyinkii iyo caasimadaha aynu gubno oo aan waxa weeyaan dhulka ku jiidno. We, inagu, fruitful fields, Into desert, geeda midhoodkii dhalayay ee waxaweyaan irmaanaa ee dooga ahaa ayaan waxaynu u bedelaa into desert, waxaweyaan saxare bannaan oo waxaweyaan aan waxba ku oolin ayaan u bedelaa. We inagu fruitful fields waxaweyaan waa geeda midhoodka cagaaran ee dhalaya. Fieldsna waxaweyaan waa beerta meesha ay ka baxaan ayaa la yidhahdaa. Into desert, geeda midhoodkii dhalayay iyo waxaweyaan meeshii nimcada taalay ayaynu waxaynu u bedelaa into desert, waxaweyaan saxare iyo meel bannaan baynu u bedelaa. We inagu cause, waxaan ku sababnaa ama aan ku sallidnaa scourge and severe famine ayaan ku sallidnaa. Waxa weeyaan gaajo iyo masiibo aad iyo aad u daran ayaan ku sallidnaa. Famine waxa weeyaan gaajo, macluul weeye, macluul severe aad iyo aad u daran, and scourge iyo weliba masiibo aad iyo aad u daran ayaan ku sallidnaa with the nations, ummadda ama qaranka markaa meeshaas ka jira. We inagu cause, waxaan ku sallidnaa, ku sababnaa scourge and severe famine, masiibo iyo macluul aad iyo aad u daran. Scourge waa masiibo, severe daran, famine waxa weeyaan iyaduna macluul. Markaa severe aad iyo aad u daran, masiibo iyo waxa weeyaan macluul aad iyo aad u daran ayaan ku sallidnaa qaranka ama ummadaas meesha degan. Also, sidoo kale intaa kuma joognay markaan dagaalano, we inagu also, sidoo kale multiply, waxaan kordhinaa widows, dumarka bilaa ragga ah oo raggii dumarka ay ka dhinteen ayaa la yidhahdaa widows. Carmaliska iyo garoobada ayaan kordhinaa. Sidoo kale waxaan kordhinaa orphans, agoomaha iyo weliba rajooyinka ayaan kordhinaa, maadaama ay hooyooyinka iyo aabahood ay dhimanayaan, sidoo kale dumarkiina ay ku ragbeelayaan. Kuwaas ayuunbaa ka kordhi kara dagaalka. We inagu cause, waxaan ku sababnaa scourge and severe famine, macluul iyo masiibo aad iyo aad u daran with the nations, qaramada. We inagu also, sidoo kale multiply, waxaan kordhinaa widows, waxa weeyaan dumarka waxa weeyaan garoobada loo yaqaano ama carmalaha, and orphans iyo weliba maxay agoomaha iyo rajooyinka. When markaa we inagu are nahay human being, dad bini aadana markii aan nahay, we inaga must, waxay nagu waajibaa not resort, inaynaan miciinsanin to violence, fowdada inaynaan miciinsan ayaa inagu waajibaa. Because maxaa yeelay ama sababtu waxa weeye violence, fowdadu, halkaa violence baa iyana ka maqan. Violence, fowdadu, begets, waxa ay dhashaa violence, fowdo ayay dhashaa. Fowdo haddaad kiciso, fowdo uun ayay dhalaysaa. Marka we inaga must, waxay nagu waajibaa not resort, inaynaan miciinsan to violence, fowdada. Because maxaa yeelay violence, fowdadu, begets, waxay dhashaa violence, fowdo ayay dhashaa. We inaga must, waxay nagu waajibaa always, badiyaaba remember, inaan xusuusano that nothing can be solved, inaan waxba lagu xallin karin waxa weeyaan through a gun barrel, iyadoo loo marayo qori caaradii. Waa inaynu xusuusanaa inaan qori caaradii aansan waxba aan lagu xallin karinin. We must, waxay nagu waajiba always, badiyaaba remember, inaynu xusuusano that nothing, inaan waxba can be solved, aan lagu xallin karin through, waxyaabaha loo marayo a gun barrel, qori caaradiisa, inaan waxba lagu xallin karinin. But laakiinse everything, wax kasta can be solved, waxaa lagu xallin karaa ama lagu dhammayn karaa through, iyadoo loo marayo negotiation, waan waan wada hadal, and concessions, iyo weliba isu tanaasul laysu tanaasulayo oo waxa weeyaan guruubada iyo kooxuhu uu midba uu midka kale uu u tanaasulayo ayaa lagu xallin karaa. Mar kale ayaan ku celinayaa ee kusoo dhawow. There are, waxaa jira two different wars baan ku idhi, laba dagaal oo kala duwan. Ka hore waxaa la yidhahdaa civil war, dagaal sokeeye, iyo weliba enemy war, dagaal shisheeye. Muxuu yahay enemy warku? The enemy war, dagaalka shisheeye, is waxa weeye the use, kan loo isticmaalo of armed forces, ciidamo hubaysan oo between, u dhexeeya two countries, laba wadan, labadaa wadan oo combating, ku loolamaya ama isku dilaya with each other, midba uu midka kale kula loolamaya to gain, inuu helo the control, maamulka of land, dhul, river, webi, iyo weliba island, jasiirad, and so on, iyo wixii la mid a. Intaas ayaa lagu qayaxayaa enemy warka. But laakiin the civil war, civil warka ama dagaalka sokeeye muxuu yahay? Civil war, dagaalka sokeeye, is an armed conflict between rival groups, waxa weeyaan waa khilaafaad ka dhex dhaca laba kooxood oo waxa weeyaan iska soo horjeeda oo ciidamo ah in a one nation, oo ku wada jira hal qaran. War, dagaalku, is a man made disaster, waxa weeye waa masiibo aadamuhu sababo. It, isagu curse, wuxuu masiibo iyo naclad uu ku yahay to human kind, bini aadanka. Because maxaa yeelay it, isagu responsible, wuxuu ka mas'uul yahay for so much suffering, dhibaatooyin aad iyo aad u daba dheeraada, which, kuwaasoo can see, aan ku arki karno around the world, daafaha adduunyada aan ku arki karno. The war, dagaalku, always, had iyo jeer bring, wuxuu keenaa death, dhimasho, destruction, iyo weliba burbur iyo barakac, burbur ayuu keenaa. Sidoo kale muxuu keenaa?
Wuxuu keenaa waxa loo yaqaano poverty, busaarad ayuu keenaa, displacement, barakac ayuu keenaa, iyo wixii lamid ayuu keenaa. Isagu makes, wuxuu ka dhigaa, business, ganacsiga, totally, gebi ahaantiisaba, demolished, mid baaba'ay oo burburay ayuu ka dhigaa. The war, dagaalku, also, sidoo kale, destroys, wuxuu burburiyaa, human life, nolosha biniaadanka, infrastructure, kaabayaasha dhaqaale ayuu burburiyaa. When, marka, we, inagu, fight, aynu diriro, it means, macnaheedu waxay la dhigan tahay ama waxay la mid tahay, we better down, inaynu dhulka ku jiidno, and burns, oo gubno, cities, caasimadihii iyo wadankii waxaweyaan nimcada ahaa. We, inagu, fruitful fields into desert, geeda midhoodkii dhalayay cagaarnaa ama waxaweyaan meelihii dooganaa, geeda midhoodkii markaa midhaha laga guranayay, waxaynu u bedelaa into desert, waxaweyaan meel saxaraa oo bannaan ayaan u bedelnaa. We, inagu, cause, waxaan ku sababnaa, scourge and severe famine, waxaweyaan gaajo, macluul aad iyo aad u daran iyo weliba masiibo aad iyo aad u daran, within nations, qaranka ama ummadda. We, inagu, also, sidoo kale, multiply, waxaan kordhinaa, widows, dumarka carmalaha ah ama garoobta, orphans, agoomaha iyo rajooyinka. When, marka, we, inagu, are nahay human being, dad biniaadana, we must, waxay nagu waajiba, not resort, inaynaan miciinsan, violence, fawdada, because, maxaa yeelay, violence, fawdadu, begets, waxay dhashaa, violence, fawdo. We, inaga, must, waxay nagu waajibaa, always, had iyo jeer, remember, inaynu xusuusano, that nothing can be solved, inaan waxba lagu xallin karin, through a gun barrel, qori caaradi iyadoo loo marayo qori caaradi inaan waxba lagu xallin karin, but, laakiinse, everything, wax kasta, can be solved, waxaa lagu xallin karaa, through negotiation, iyadoo loo marayo waan waan wada hadal iyo weliba concessions, isu tanaasul iyo in laysu tanaasulo. Waan rajeynaya inaad mawduucan aad wax badan ka faa'iiday. Fadlan mawduuca haddaad wax ka faa'iiday ama aad ka heshay, asxaabtaada kale la wadaag oo waxaweyaan u share garee. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad mawduuca aad like garayso oo aanad like-ta aanad ka xaasidinin. Fadlan don't be xaasid yah, don't be xaasid. Insha Allah waan rajeynaya in asxaabtiina la wadaagtaan. Fadlan sidoo kale mawduuca channelka inoo subscribe gareeya. Waxaan soo wadnaa mawduucyo aad iyo aad u xiiso badan. Sidoo kale waxaan bixinaa waxweyn koorsooyin online ah. Haddaad xiiseynayso iyaga iyo buugtoodaba, fadlan waad nagu soo biiri kartaa. Intaan isugu iman doono mawduucan mawduuca xiga, waxaan idinkaga tegaynaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.